Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maxaa ka aaminsan tahay colorka guriga la mariyo? Mase ku baraarugsan tahay colorka guriga la mariyo inuu muhiim u yahay guriga? Colorkee ayaa imaaneysaa, kabacdi ayaa ku dhufanaysaa, kadib kaamirada ayaa tegeysa. Hadduu Ilaah yidhaahdo, kaamirada tagteed, flere farger inta ku qoran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan haday maalin u tahay, habeen wanaagsan dadka habeen u tahay. Kusoo dhawaada K Interior Styling ama K Home Decor saa u taqaaniinba. Dad badan ayaa markasta waxay iisoo qoraan, "Abaa, intee joogtaa, intee ku nooshahay?" YouTube-keyga wax kasoo dhigta 4 bilood iyo wax 5 bilood ku socdaa. Dad badan oo dib nooga imaaday aqoonaa jiro. Kusoo dhawaada. Waxaa ahay gabar Soomaaliyeed oo professional oo ku nool dadka Norway, qaasatan magaalada Oslo. Shaqadeedana waxaa waaye guryaha ayaan decoration gareeyaa, dukaamo ayaan la shaqeeyaa oon alaabaha u xayeysiiyaa. Dukaamada ayaan la shaqeeyaa, maasha Allah. Qofkii rabana gurigiisa waa u sameeyaa. Qofkii aan markaas Norway ila joogin ama Oslo ila deganayna, WhatsAppka ayuu iga soo wacaa, mees ayaan ka siiyaa, insha Allahu tacala, wixii nashqada iyo soo wuxuu samaysan lahay, insha Allahu tacala, hadduu Ilaa yidhahdo. Maanta programkeena maanta uu ka duwan yahay barnaamijkeena, insha Allahu tacala, barnaamijka hore oo iga taqaaneen. YouTube-keygana waxyaala badan ayaan rabaa inaan ka bedelo, insha Allahu tacaala. Waxaana arkaa inay jiraan baahiyo badan. Waxaan u maleynayaa inaysan hadda yaraatay baahida siday gabar Soomaaliyeed ay barkinta u saaran lahayd kursiga ama ay daacura, laakiin hadda baahida ugu badan oo ka jirto guryaheena ama ka jirto dadkeena Soomaaliyeed waxay tahay sida ay coloradu isku galaan. Horta baahi aada u weynaa weli ka jirto. Tan labaadoo hadda baahi badan ka jirtaa waxay tahay inaana marnaba ku baraarugsaneyn inay jiraan waxyaalo uga muhiimsan guriga inaad soo gaarto kursiga aad ku fariisan ama TV-ga aad daawo lahayd. Waxyaalo waxaa jira guri ugu muhiimsan marka caalamka kale loo fiiriyo, maasha Allah. Maxaa ka aaminsan tahay colorka guriga la mariyo? Xalay waxaan kusoo qoray habeen hore, inkastoo mashquulay xala, hambalyo walaalkii wiilaa guursaday, mar labaad halka hambalyo uga diraya, Hanad Cumar. Waxaan kusoo qoray face YouTube-keyga waxyaalaha waxaa jira waxyaala aada u muhiima, laakiin dadkeenu isku baraarugsaneen. Gabdho badan waxay isoo qoreen, "Xamdiye, waa colorada." Gabdho badan waxay isoo qoreen, waa geedaha, waa kuwaasuna waa muhiim. Laakiin maxaa ka aaminsan tahay colorka guriga la mariyo? Mase ku baraarugsan tahay in colorka guriga la mariyo uu wax kaste asaga uu qurxiyo? Mase ku baraarugsan tahay inaysan muhiim ahayn inaad soo gaato shay qaaliya? Waxyaalaha aan rabo dadkeena kala hadlaa waxay tahay program dheer ka sameeyo inaysan muhiim ahayn inuu qofku soo gato shay qaaliya, laakiin ay muhiim tahay shayga uu haysto qofku siduu u isticmaali lahaa. Ta ugu muhiimsanaa waxay tahay oo qofka biniaadanka inuu barto loo baahan yahay, shayga haysaa u isticmaashid, muhiimaddu waa taas. Okay, cawada haddaba barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay colorka guriga la mariyo. 2017-dii color, laba saddex color ayaa waxay ahaayeen colorada sanadka. 18-kii way ahaayeen, 19-kiina waa noqdeen, 20-kii iyo 21-da. Hadda waxaa ku jira 2021-da saddex color ayaa waxaa loo codeeyey 2 week ka hor inay yihiin saddexda color oo ugu muhiimsan dunida, insha Allahu tacaala. Colorada guriga, hadda waxaan ka hadlaya colorada guriga. Barnaamijkana wuu noo soco doonaa. Wiigii hal habeen ayaa waxaan ka hadli doonaa baahiyaha aan qabno guriga, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Guriga colorka la mariyo ama rinjiga guriga la mariyo mana ma fahansanin annaga, 90% ma fahansanin, laakiin waxaan fahansanahay oon ku baraarugsanahay in guriga warqad lagu dhegsado. So waxaan arkaa guryo badan, waxaa arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo kursi qurux badan gurigeeda oo yaalo, carpet qurux badan ayaa yaalo, maasha Allah, laakiin derbigan gadaale ayaa waxaa ku dhegan warqad. Warqadu haddana waa warqad fiyooro badan oo caleemo caleen badan. Derbigan saa ujeediin, qofka bini-aadanka ah oo nool waxaa ah baasaboorkiisa waa wejigiisa. Guriga marka aad degan tahana, meesha keliya oo guriga qurxisa ama alaabta quruxdeeda soo saarta waa meesha ka koreyda kursiga. Kursigan korkiis duu buuq badan ka jiro, kursigan nalkan aa xirtee, waxa dhan oo gacmahayga ku haystaahu wax qurxa ma yeelanayaan. Aniga ruuxadii rinjiga guriga saan gabdha inii sheegaba saa-id uu muhiim u yahay. Qofku hadduu asagu rabo inuu gurigiisa dhan hal rinji ka dhigo, wuu ka dhigi karaa, wax problema ma lahan. Laakiin waxaa qurux badan oo aada iyo aada u qurux badan guriga in laba meel rinji laga mariyo. Qolkaaga hurdada qaybta sariirta ku aadan inaad rinji ka marisid aad iyo aad ay qurux badan tahay. Fadhigaada korkiisana inaad rinji marisid way qurux badan tahay.
Haddaad guriga dhan wada rinji aa ka wada dhigatidna, dhib ma lahan ayadana, laakiin muhiimaddu waxay tahay colorka aa gurigaaga markaad rabtid inaad ka dhigtid ma yahay color guriga dhan aa ka wada dhigi kartid. Coloro waxaa jiro aan guriga dhan laga wada dhigi karin ee coloro guri dhan laga wada dhigi karo. Muhiimadda programka ee cawada uu yahaa waxay tahay inay muhiim tahay inaan guriga rinji iska marino. Dad badana marka waxay isleeyihiin, sidee anu guriga rinji ku mari karaa? Guriga anigu malihi, beriyaan ka guuraya. Guriga haddaa rinji marisid, berri marka aad guuraysid haddana rinji cadaa marinaysa, wax problema ma laha. Sida aa warqada ugu dhejisay ayaa rinji u mari kartaa. Rinjiga marka gurigaada kusoo baxaayo ama kursigaada kusoo baxaayo, sida aa ku ogaa karto oo fudud ayaan rabaa inaan ku fahansiiyo oo easy ah, because rinji kasta kuma soo baxo kursiga. Waxaa sameynaysaa oo aada u fudud inaad samaysid inaad dukaamada rinjiga lagu gada aad tagtid, wax yar oo rinji ah kasoo qaato, simple, wax yar oo rinji ah kasoo qaadid, kabacdina aad warqad cad aad marisid, ood ku fiirisid siduu rinjigaas kusoo baxayo. Waa wax caadiya. Waxaa kaloo arki kartaa, insha Allahu tacala, haddaa YouTube ka baartay ama Googlaha ka baartay, waxaa arki kartaa rinjiyadaasu sida ay guriga usoo saaraan. Waxaa kaloo jira program aan raba inaan iiga faa'iideeyo oo markiisi hore aanan jirinin, dadka kale aan loo fasixin, dadka interiorka maahane, laakiin hadda dadka kale ay ka faa'iidi karaan oo galabta aan helay ayaa jira, insha Allahu tacaala. Waa program aa iPad kusoo degsanaysid ama mobilkana kusoo degsanaysaa, kabacdina qeybaad tegaysaa. Waa inii sharaxa, waa ina tusi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Gurigaaga adoo dhex joogaa derbigaaga sawirka qaadaysaa, rinjigaa rabtaa marinaysaa, kabacdi waxaa arkaysaa gurigaaga rinjiga kusoo baxaayo. Taasna waa mid waa muhiim inaan guriga rinji iska marinaa, waayo guriga rinjiga la maraa wuxuu qurxiyaa backgroundka guriga. Hadduusan gurigaaga wada cad wada noqdo, alaabta gurigaaga taalo ma kusoo baxaysa, insha Allahu tacaala, mana qurux badnaanayso. Muhiimaddu waxay tahay rinji inaa guriga iska marisa. Waa arki doontay, aniga Xamdi ahaanteeda rinji ayaan rabaa gurigeyga inaan mariyo, muddo ayaan rabay. Waan arki doontiin rinjiga anigu aan isticmaali doono ama aan aad ku jecel aan isticmaalo. Haddaa ka heshidna markaa isticmaal, waa ila marsan doontaa. Haddaa rinji kale ka heshidna, waa kaasa. Saddexdee rinji ayaa ah rinjiga sanadka. Waxaa ah buluug, buluuga cirka. Laakiin buluuga cirka anaga waxaan u naqaanaa ka Soomaali ahaan buluugeena calanka Soomaaliya biyo biyaha may. Buluugaas maaha, waa buluug murky buluug, murky buluugna maaha buluuga calanka Soomaaliya maaha, laakiin waa buluug udhexe. Waan tusi doonaa sawirkiisa, insha Allahu tacaala. Iyo cagaar, cagaarkan hadda korkeyga saaran oo wax yar ka tiqsan, asaguna waa colorka sanadka. Iyo grey, greyguna greygii aan naqaano maaha oo anaga aada alaabta u jecelnahay, waa greyga mugdiga. Saddexdaas color ayaa waxay yihiin saddexda color ee sanadkan aadka aadka u quruxda badan. Haddii marka gurigaada aada grey ka dhigatid oo grey gurigaada ku yahay, ood kursigan hadda aniga ii yaaloo kale aad iyo aad waxaa ugu soo baxayo korkiisa in laga dhigo grey, waayo asagaa iftiimayo. Asaga maadaama uu iftiimayo, haddii backgroundkiisa dambe ama gadaashiisa dambe wax yar oo madooba lagu sameeyo, aad iyo aad ayuu u qurux badnaanaya. Sariirteedoo kale ayadaa murky bluega, waxaan ku qasbanaya inaan qaato colorka bluega, waayo ayadiyo madow haddaan qaato color madow way isku madoobaanaysaa. Markastana ka fogow colorada depression keeno, ama ku baraarugsanaaw ama diid. Waxaa jiro coloro depression keeno iyo waxaa jiro coloro lagu daaweeyo depressionka. Ayagana waa iskaga imaanayna, waana inay sharxi doonaa. Laakiin marka aad sariir madow haysatid, lagama maarmaan waxa inaad isticmaashid color aanan mugdi ahayn. To gabadha walaasheeya oo kursiga madow, hadda aniga aad saddexda color oo lasoo saaray waxaan aada uga helaa cagaarka iyo buluuga, laakiin labadoodaba aniga ma isticmaali karo. Laakiin gabadha haysato kursiga murky greyga ah ama gabadha haysato kursiga madow, labadaas gabdhoodba way isticmaali karaan, waana color aada u qurux badan, waana tusi doonaa. Laakiin anigu waxaan isticmaali karaa colorka greyga mugdige, waana colorka ku fikira inaan isticmaalo, insha Allah. Laakiin qolkayga hurdada waxaan u isticmaali doonaa colorka buluuga, maadaama ay sariirteydu madow tahay, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Muhiimaddu waxay tahay shayga inaan soo gadano wax micnee ma keenayso, wax micne eh ma keenayso. Dukaan inta tagno inaan wax soo gadano, waan soo gadan karnaa, aadaana khatar ugunaadan bulshadeena Soomaaliyeedna inaan wax soo gadano. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan ognahay shayga saa u isticmaala. Adduunka dadka designerka alaabta ugu badan oo dunida la isticmaalo waxaa gada dukaanka IKEA, laakiin anagu maba ku baraarugsaninba inuu IKEA alaabtiisu ay tahay alaabta ugu simplesan oo designka lagu sameeyo ama ugu quruxda badan. Gabadha sariirta IKEA u taala waxaa laga yaaba la dhaho sariir IKEA u taala. Now IKEA waa dukaanka ugu alaabta fiican, uguna qualityga fiican, uguna nashqada fiican. Miiska IKEA kasoo gaatay, haddaad guri kale u guurtid, waxaa helaysaa qeyb aad ku dheeraysatid. Haddii aad guri ka yar u haysid, waxaa u helaysaa qeyb aad ka yaraysid. IKEA ku baraaruga, waa dukaanka ugu alaabta fiican, insha Allahu tacaala. Hadalkayguna wuu batay.
Programka noocaana markasta ayaan ka hadli doonaa. Gabdho badanoo walaalahii ayaan soo weydiiyey inaan markasta tale iyo tusaale kasoo hadlo oona wixii kaliya soo sameyno. Waxaan rabaa inaan tuso programka iyo sida uu isticmaali laheyd iyo saddexda color oo sanadka, insha Allah. Tuso gabdho, horta programka waa programkaas Nordiska ayaa la dhahaa, insha Allah tacaala. Waa kan, waa soo degsanaysaa, waxaa ku qoraysaa Google Storekaada, wuxuu kusoo degayaa mobilkaagana wuu kusoo degaya. Waa easy inuu mobilkaada kusoo dego, iPadkana wuu kusoo degaya. Saasaan kusii dhufanaa, insha Allahu tacaala. Waa kana, hadduu Ilaah yidhaahdo. Saa ujeedin mujeedaa, inta kusoo dhufo. 2020-kii year of the color, colorkaas ayuu ahaa. Wuxuu ahaa cagaarkan turkuwaasiga u dhow oo dhaaga ah. Sanadkan hadeertaana colorka ku jiro oo brownka ah, laakiin greyga oo brown brown xigeenka colorkan oo kale hadda maqan kaamirada ayaa iska dhigayso. Waa kana, insha Allahu tacala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Saan ayaa u soconeynaa. Waa kana, waa colorkan, colorka aniga aan rabo inaan, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan kasoo dhigo sariirteeda. Waxay intusayaan sida loo isticmaalayo ama sida ugu fudud loo isticmaali karo ama sida loo qasaayo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkaasaad ka arkaysaa, insha Allahu tacaala. Colorkan waa colorka qolka hurdada aad ugu fiican oon rabo inaan qolkayga hurdada ka dhigo, because sariirteyda ogahay aad iyo aad ay ugu soo baxaya. Waana color buluuga aad u qurux badan, maasha Allah. Diinba halkaasi ku qoran yihiin colorada, number one, number two iyo number three kala gala sanadkan. Soo hoos u soco, insha Allahu tacaala. Waa kana saddexda color oo sanadkan. Cagaarkan waa colorkan, colorka aan dhahayay gabdhaha haysto kuraasta madowga aad iyo aad ay ugu soo baxaya. Waa kaasaa lambarkiisa. Gabadhi walaasha u baahan guriga rinji marsto, lambarkaas abaa sawirka qaado marka aa geshid. Kabacdina dukaanka ayaa tegaysa. Dukaankan nadna wuu leeyahay. Haddii xataa dukaankan aadnan haysana, meelo kale ayaad kasoo heli kartiin, muhiimadu maaha. Waa kana buluuga asagana aan sheegayo, asna waa buluugan, saa ujeediin, asaguna lambar uu leeyahay, maasha Allah. Waa saddexda color oo sanadkan number one-ka isku haystaan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa kana waa grey, saa ujeediin, waa greyga mugdiga ah oo aniga aan dhahayo kursiga ayuu kusoo baxaya, maasha Allah. Programkeena caawa halkaas ayuu noogu egyahay. Saddexda color ee year in the color eh ama year of color eh waa saddexdaas color, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa inaan ku baraarugsanaha muhiimadda ay colorada u leeyihiin guriga, insha Allahu tacaala. Waan kasoo hadlay, guri aanan rinji marsaneen ma qurux badno, mana fiicno. Aad iyo aad ayayna muhiim u tahay in guriga rinji la mariyo. Colorada halkaana imaaneysaa. Sorry, luqad wuxuu yahay Norweji, laakiin luqado badanaa laga dhigi karaa. Halkaasaa tegey, saasaa ugu dhufanaysa, hadduu Ilaah yiraahdo. Kabacdi ku dhufatid, intaad tegeysaa meeshaas, ma ujeedaa, oo kaamirada lahaa dhag kusoo siisanaysaa. Hoostaana imaanee. Hadda aniga kaamirada marka hore adiga iga caawinaya, hadda shaqo iga carare, wax iga caawinaa ma haysto. Marka waxaa sameynaysaa hadda barkintaan oo kale saan ugu fiirinaya, fiirsada, saasaan dhahaynaa. Kabacdi kaamirada derbigaas gacanta ugu dhufanee, mujeedaa, saasuu u noqonaa colorka. Kabacdi waa haddana mid kala tegay, colorka intaa imaanaya, color kala tegay, haddana waa ku dhufanaya, saasuu noqonaa. Soo waxaa mobeelkaaga derbigaaga la istaagay ayuu coloraa fiirinaysaa. Hadda waxaa fiirinayna, ila fiirinaysin gabdho, colorka ay dhaheen waa colorka sanadkan. Inta imaaw, okay. Colorkay dhaheen waa colorka sanadkan waxaa kamid ahay buluugan. Waa soo qabsanayna, waa buluugan, insha Allahu tacaala. Jagaa siisanayna, waa kaa. Soo ma jeediin? Marka waxaa ka reysanaya baahidii ahaa inaa color qaldan soo gadat, insha Allahu tacaala. Haddaa programka fahmi weysana, habeen kale programka kasoo sameynaya, laakiin saas ku wada, saas le iPadka ama mobeelkaada ugu dhufanay, gacanta derbigaadna ku aadinaysaa. Muhiima inaad meel kale ku aadidid, kursigaada korkiisa ku aadi, waa sawiro ka qaada. Marka waa arkaysaa colorka ugu quruxda badan oo gurigaada kusoo qurxan. So waxaan ka reysanaynaa baahidii ahayd inaan soo qaadano color foolxun, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Any color ayaa halkaasaa tegaysaa. Kabacdina markaa rabtid inaa ayu color aragtid, halkaasaa kusii dhufanay. Waa kuwaana coloradii, maasha Allah. Soo ma jeediin? Ayu color saasaa ugu dhufanaysaa. Qaybta hadda iisoo baxday, hoos u soco, maasha Allah. Colorkan oo kale aad ayaan uga helay maantada. Saasaan ugu dhufto, waa kaasa, saasuu noqday. Waa buluug aad u qurux badan, laakiin nalkaa ka dhigayso. Markaad gurigaaga joogtid saa samee. Sawiraan maanta aan gurigayga ku baraaweyn, insha Allahu tacaala, waa inii haya, hadduu Ilaah yiraahdo, waa inii soo gelinaya. Programkee rabtaa inaan next kasoo hadlo? Programkaas program fiican buu kuleeyahay? Maxaa fikir muhiim u tahay in guriga rinji la mariyo ama rinji qurux badan la mariyo, hadduu Ilaah yiraahdo? Maxaa ka aaminsan tahay guriga in rinjiga la mariyo? Rinjigee ayaa jeceshahay, ayaa kula qurux badan? Kursigee ayaadna gurigaada ku haystaa? Saddexdan color oo sanadkan lasoo saaray, saddexdoodaba waa saddex color oo anfacayaan alaabta mugdiga iyo alaabta ifeyso intaba, insha Allah tacaala. Programkeenu caawa inta ayuu ku egyahay. Programyo kale ayaan soo wadaya noocan oo kale oo muhiim bulshadeenu, insha Allahu tacaala. YouTube-kayga markasta ku xirnaa.